Magaalada Banff ee dalka Canada waa meel caan ku ah barafka, kaymaha iyo quruxda dabiiciga ah. Laakiin gudaha buurahaas waa meel cidla ah. Waxaa ku yaala hoteel gaboobay oo la yidhaahdo Silent Pines Hotel. Waxaa la dhisay sanadkii 1954-kii, xilligii dalxiisku uu kor u kacayay. Sannado badan ayay dad badani halkaas degeen, balse wax walba way isbedeleen 1962-kii. Habeen baraf ah, haweeney lagu magacaabo Catherine Blake ayaa halkaas ku dhimatay si qarsoodi ah weliba. Dadka deegaanka waxay sheegeen in meydkeeda laga helay dabaqa labaad iyadoo wejigeedu gubtay. Tan iyo maalintaas, hoteelka waxaa laga maqlayay codad aan la garanayn iyo buuq weliba habeenkii. Marti badan ayaa ka tagtay hoteelka ka hor inta ayna seexan habeenkoodii ugu horreeyay. Ugu dambeyntiina maamulka ayaa go'aansaday in la xidho. Muddo 40 sano ah hoteelku wuu xidhnaa oo cidla ayuu ahaa. Daahyadii duugoobay, muraayadihii jabay iyo ur qadiimi ah ayaa gudihii isqabsaday ilaa 2013-kii, markaas oo shirkad cusub oo dalxiis ah ay go'aansatay inay dib u furto. Waxay rabtay inay ka dhigto meel taariikhi ah oo dalxiisayaashu booqdaan. Shaqaalaha cusub waxaa ka mid ahaa Lisa MacArthur, gabadh 27 jir ah oo jecel sahaminta meelaha taariikhiga ah. Lisa waxay timid bishii Noofembar, xilli qabow ah oo baraf da'ayo. Habeenkii ugu horreeyay waxay dareentay in hoteelku uu yahay meel aan caadi ahayn. Albaabada ayaa si tartiib ah u xidhmayay iyadoonan dabayl xooga jirin. Daaqadaha qaar waxaa ka imanayay hawo qabow iyadoo daaqaduhu xidhan yihiin. Habeenkii labaad waxay maqashay tallaabooyin ka imanaya ama jabaq ka imanaya dabaqa hore. Markay fiirisayna cidimay joogin. Waxay u malaysay inay tahay waxa iska sawratay oo ay iska maqashay uun, laakiin cabsi ayaa gashay. Qolka ay degan tahay waxaa la oran jiray Room 217. Michael, oday nadiifiye ah oo halkaas ka shaqaynayay, ayaa uga digay, wuxuuna ku dhahay: "Ha seexan qolkaas, gabadhaydiyey, qofna si degan halkaas uma galo." Liisa way qososhay. Waxay tiri: "Wax walba waa la sharixi karaa haddii la fahmo." Laakiin habeenkii ay halkaas seexatay, wax dhacay ayaa bedelay nolosheeda. Habeenkaas wuxuu noqday mid ay ku bilowdeen dhacdooyin cabsi badan oo dhab ah. Hoteelkii Silent Pines mar kale ayaa la furay, laakiin wuxuu noqday goob cabsi badan, waana halka ay sheekadani dhab ahaan ka bilaabmayso. Habeenkii, Liisa waxay shiday laambad yar oo miiska saaran.
Qolka wuu diiran yahay, balse hawadu waxay leedahay ur duug ah. Iftiinka laambadda ayaa bilaabmay inuu daciifo, weliba si tartiib ah. Markay kor u eegtayna, waxay aragtay hadh madow oo ka gudbay derbiga. Waxay u malaysay inuu yahay hooskeeda ama hadhkeeda, laakiin ma aha, oo waxa uu dhaqaaqay markay istaagtay. Cod si tartiib ah ay u maqlayso ayaa idhi: "Leave now." Liisa way naxday, laakiin waxay isku dayday inay iska indhatirto. Waxay seexatay iyadoo bustaha hoos ka gashay. Habeenkii saqdii dhexe, cod neef qaadasho samaynaya ayaa ka yeedhay sariirta hoosteeda, waxayna kor u qaaday bustaha si tartiib ah. Cidina kumay jirin, keliya mugdi uunbuu ahaa. Markii dib u jiifsatay, muraayadii horteeda ahayd ayaa dilaacday si lama filaan ah. Dhiig yar ayaa ka yimid gacanteeda sababtoo ah qaybo ayaa ku duldhacay. Waxay u oroday halka albaabka, laakiin albaabku wuu xidhmay. Cod dumar ah ayaa yidhi: "Don't leave me here." Codkaas wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn, sida qof biyo afka ugu jiraan oo ku hadlaya. Subaxdii xigtay, Liisa waxay dareemaysaa daal badan. Michael ayaa arkay dhaawacii gacanteeda, wuxuuna weydiiyey: "Wax ma aragtay habeenkii?" Waxay sheegtay in ay maqashay cod, balse aysan arag qofna. Michael wuu xasiloon yahay, wuxuuna u sheegay sheeko taariikh ah. Wuxuu yidhi: "Sanadkii 1962-kii, haweeney la yidhaahdo Catherine Blake ayaa halkaas lagu dilay. Ninkeedii ayaa isdilay kadib markuu iyada gubay. Tan iyo markaas codkeeda ayaa laga maqlaa qolkan." Liisa way aamustay, laakiin wadnaheegu aad ayuu badboodayay. Habeenkii xigay waxay go'aansatay inay isticmaasho kamarada taleefanka si ay wax u duubto.
Saq dhexe, iyadoo wax daawanaysa, ayay maqashay wax dilaacay. Sariirta gadaasheeda waxaa ka muuqday hadh dumar oo istaagsan. Muuqaalku wuu libdhay kadib 3 ilbiriqsi gudahood. Markay fiirisay subaxdii fiidiyowgii ay duubaysay, sawirkii hadhka dumarka ahaa muu muuqan. Kamaradu waxay muujisay keliya sariir madhan, waxayna dareentay in ruux dhab ah halkaasay joogto. Habeen walba wax cusub ayaa dhici jiray. Hal mar ayay daaqad si xoog ah u furmatay iyadoona dabayl jirin. Daaqadda dusheedana waxaa lagu qoray "Stay out." Michael iyo gabadhiina waxay bilaabeen inay baaraan taariikhda Catherine. Waxay heleen warbixin booliis oo taariikh dheer ah.
Oo sheegaysay in meydkeeda la helay iyadoo gubatay, laakiin ninkeedii lama helin ilaa 3 maalmood kadib la arkay isagoo isdilay oo meel kale yaala. Hoteelkana waxaa la xidhay isla maalintaas. Habeenkii toddobaad, Liisa waxay maqashay oohin. Codkaas wuxuu ka imanayay meel hoose, waxayna la soo baxday laambad amba laydh, waxayna raacday codka halkuu ka yeedhay. Markay gaadhay qaybta hoose ee hoteelka, daaqad ayaa si lama filaan ah u jabtay. Waxay aragtay kursi duug ah oo isruxaya keligiis. Qolkaas waxaa laga dareemayay ur wax gubtay oo kale ah oo aan la garanayn. Markay damacday inay baxdo, dhammaan sawiradii derbiga ayaa dhacay hal mar. Codkii hore ayaa dib u soo noqday isagoo leh, "Why did you open it again?" Liisa way qaylisay oo way baxday. Subaxdii Michael wuu waayey.
Boolis ayaana yimid, balse wax raad ah ma aysan jirin. Liisa waxaa lagu amray inay nasato, laakiin way diiday, waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaan ogaado waxa dhabta ah ee meesha ka jira." Habeenkii ugu dambeeyey waxay seexatay qolka 217 mar kale. Iftiinka laambadda ayay shidatay, mana naxsana, way isdejinaysaa. Waxayna maqashay albaab furmaya, kadibna cod kale ayaa ku yidhi, "Liisa." Markay indhaha kala qaaday, waxay horteeda ku aragtay oo taagan haweeney timo madow leh, dhiig ayaana ka socday wejigeeda, indhaheeduna way laalaadeen. Haweeneydu waxay tidhi, "He burned me here and he left me here." Liisa way oyday, waxayna tiri, "Waxaan doonayaa inaan ku caawiyo." Laakiin haweeneydii way dhoola caddaysay si naxdin leh. Markay indhaha kala qaadayna, qolka oo dhan uu maran yahay, laambaduna way dansan tahay. Saacadduna waxay ahayd 3dii habeennimo iyo 3 daqiiqo.
Markay baxday, albaabkii u xidhnaa. Daaqadda horteedana waxaa yaalay kabihii Liisa. Taleefankeedana waxaa laga helay bannaanka hoteelka, weliba isagoo baraf ku dhex jira. Booliska ayaana yimi. Waxay heleen fiidiyowgii ugu dambeeyey ee Liisa ay duubtay. Muuqaalku wuxuu muujinayaa iyadoo leh, "Waxaan maqlayaa codkeeda, wuuna ii dhow yahay." Kadib kamaradu way gilgishay oo caddaan ayay noqotay. Liisana dib looma arag. Warbaahinta deegaanku waxay sheegtay inay tahay qof lumay, laakiin dadka deegaanku waxay ogaayeen inaysan si fudud u tegayn. Habeen walba iftiin ayaa ka muuqda qolka 217. Dad badan ayaa isku dayay hoteelka inay soo galaan, balse way ka cabsadeen. Mid ka mid ah sawir-qaadayaasha ayaa qaaday sawir muujinaya hadh dumar oo daaqadda taagan. Sawirkaas ayaa si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, laakiin booliska ayaa sheegay in sawirku yahay Photoshop, inkasta oo uu ahaa mid dhab ah. Michael, ninkii nadiifiye ahaa, dib looma arkin tan iyo maalintay Liisa luntay. Hoteelkiina mar kale waa la xidhay. Calaamad weyn ayaana lagu dhejiyey oo ah "Do not enter." Balse dhalinyaro ayaa habeenkii soo galay si ay u arkaan. Mid ka mid ah dhalinyaradaas ayaa duubay fiideo muujinaya haweeney kursi ku fadhida. Markay u dhowaadeenna, waxay haweeneydii kor u qaaday wejigeeda, indhihiisiina way casaadeen, wuuna qayliyey. Subaxdii dhallinyaradii waa la waayey. Midkood boolis ayaa helay kabihiisa oo yaal meel baraf leh. Wax walbana waxay u muuqdeen sidii Liisa oo kale. Magaalada Banff waxay noqotay meel laga cabsado. Qof walbana wuu ka fogaaday buurta uu hoteelku ku yaalo. Xitaa xoolaha ma dhaafaan agagaarka. Dadka deegaankuna waxay yidhaahdaan habeenkii marka barafku da'o waxaa laga maqlaa codka Catherine oo leh "He burned me here" ayaa laga maqlaa dabaysha dhexdeeda. Qofna ma caddayn waxa halkaas ka jira. Cilmi baarayaal ayaa isku dayay inay sharxaan, balse mid walba wuu ka baqay. Mid ka mid ah ayaa qoray warbixin yar oo wuxuu dhahay, waxaa jira xoog aan la arki karin oo halkaas ku xayiran. Xooggaas wuxuu leeyahay oo uu haystaa cadho mar hore ku dhacday. Tan iyo maalintaas cid kale looma ogolaan inay galaan halkaas. Laakiin weli dad sawiro ka qaada waxay sheegaan in daaqaddu iftiimayso habeen kasta. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa Liisa, qaarna waxay aaminsan yihiin inay Catherine tahay. Laakiin qof walba wuxuu aaminsan yahay in labada ruuxba ay halkaas ku xayiran yihiin. Habeen walba roobka iyo barafka dhexdiisa waxaa laga maqlaa cod dumar oo leh "Why did you open it again?" Daaqaduna markaas si tartiib ah ayay u furmaysaa. Haddii uu qof u dhowaadana waa la waayayaa. Dadka deegaankuna waxay yidhaahdaan haddii aad maqasho codkaas waa inaad ka orataa, sababtoo ah qof kastoo u istaagay dib dambe looma arag. Hotel Silent Pines wuxuu noqday meel mamnuuc ah. Dowladda ayaa isku dayday inay dumiso, laakiin qalabkii lagu dumin lahaa mar walba uu xumaanayay oo uu fashilmay. Mashiinada burburinta ayaa istaagay habeenkii. Waxaa la sheegaa in shaqaalaha qaar ay maqleen cod odhanaya "This is her place." Tan iyo maalintaasna cidna iskumay dayin in la taabto. Qof walba oo isku dayeyna nasiib xumo ayaa ku dhacday. Mid ka mid ah Darawallada qalabka ayaa ku dhacay shil baabuur maalinkaas. Qof walbana wuxuu ogaaday in hoteelku uu leeyahay xoog difaacaya. Waxaa la aaminsan yahay in Lisa ay isku biirisay ruuxda Catherine. Dadka qaarkoodna waxay arkeen laba hadh oo daaqadda taagan, mid dheer iyo mid gaaban, sida laba qof oo haween ah. Habeen walba laydhka qolkaas wuxuu shidmaa saddex jeer, kadibna uu damaa saddex jeer, oo sida calaamad oo kale ah. Deegaanka Banff hadda waa meel ay dadku ka sheekeeyaan sheekadan. Hoteelka waxaa lagu daray liiska meelaha ugu naxdinta badan Canada. Sawiradii hoteelka ayaa lagu soo bandhigay madxaf. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan sawiradaasi way dhaqaaqaan habeenkii. Muuqaal kale ayaa soo baxay 2021-kii oo muujinayay daaqadda hoteelka oo ifaysa. Laakiin dowladda waxay tidhi kama hadli karno arrintaas. Sheekaduna waxay noqotay mid qarsoon oo aan la shaacin. Balse dadka deegaanku waxay ogaadeen inay cabsina u dhinayn. Ma jiro qof u dhowaan kara halkaas muddo 10 sano ah. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad maqasho cod dumar oo leh "Don't leave me here," waa inaad oradaa adigoon dib u eegin. Sababtoo ah haddii aad eegto, waxaad arki doontaa indho dhiig leh. Qof walba oo isku dayay inuu fiiriyo habeen walba uu ku riyoonayay oo wuxuu ku waayay hurdadiisii raaxada lahayd. Hotel Silent Pines hadda waa magac keliya, laakiin cabsi kasta oo laga sheego waxay ka timid halkaas. Dadka deegaanku waxay yidhaahdaan cabsi dhab ah ayaa halkaa ku jirta. Ruuxda Catherine weli ma nasan, sidoo kale ruuxda Lisana way ku biirtay. Waxaa la sheegay in labadoodu ay wada socdaan habeenkii. Haddii aad dhegta u dhoweysana, waxaad maqlaysaa laba cod oo isdhex socda oo leh "He burned me" iyo "I will stay with you." Iftiinkuna markaasuu libdhaa. Hoteelkuna wuxuu noqday mid cidla ah oo qariib ah. Dadka magaalada Banff way ogyihiin halkaasna lama seexdo, sababtoo ah hal habeen keliya ayaa kugu filan inaad la kulanto wax aanan bini'aadam ahayn. Waana halka ay sheekadu ku dhammaanayso. Sheeke bareleydana waxaa iskaga sheekeeya dadka ku nool magaalada Banff, inkastoo ay ku jirto dhacdooyin dhab ah, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin kuwa beena. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u dhegaysatay. Hana isku ilaawin oo ha nagala tegin subscribe-ta inoo saar, like na saar, una share gara asxaabtaada.